Hadduu dhugato oo geel qabo ma dhedhemiyo oo geedaha wuu godan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta ay marwalba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan ama aa kagabanooshiinba. Waana Kaltuun ah oo doonaya maanta inaan barnaamij yar oo aad iyo aad u kooban oo weliba canaan ah aan idinla qaybsado runtii. Barnaamijka canaanta idinla qaybsanaya waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa tihiin kaaf iyo kala dheeri baa la kala taaganyay runtii marka ugu horeysa. Marka labaad waxa weeyaan, Soomaaliyay dream baa ku jirtaan. Dreamkiinuna waxa weeyaan waa dream fayga ayaa ku wada jirtaan dhammaantiinba. Ma garanaysaan maxaa idin dana, maxaa idin mideeya, maxaa bays idin ah, maxaa u baahantihiin inaad ka wada midoodaan, maxaa u baahantihiin inaad isku raacdaan. Waxyaabo fara badan oo nolosha qaybaheeda ka mid ah ayaan idin garanayn oo mataqaanaa jahwareersantiin. Dadka intii idinla hadlaysay ee baraha bulshada soo fadhiisanaysay ee islahayd ummadiina u faa'iideeya, ummadiina wuxuu sheegana, runtii waxa laydinka taagay qaatiyaan. Qof aanan la hadal oo qaaqda aan haynin oo aan idinka cabanayn runtii ma jiro. Ma fahanteen? Waxa weeyaan wax yaroo masqaala darratiya ayaa dadka mataqaanaa qalbigoodii iyo niyadoodiiba doonaysaan inaad ku jabisaan, ku dishaan ayaa doonaysaan. Ma fahantay? Dadkuna waa kala caqli, waa kala fikir, waa kala aragti, waa la kala duwan yahay. Laakiin waxa lagu yidhi caqligaa, fikirkaa, aragtidaa kala duwan inaad wax ku qaadatid ood mataqaanaaye maskaxaaga aad wax kaga bedeshid ayaa loo baahan yahay runtii. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, horta marka ugu horeysa waxaa idin waalay oo idin madax maray waxa la yidhahdo qabiil. Waxaana mudan qabiil baa qaran mudan runtii. Waxa mudan waxa idin muhiimka ah ee beeska idin ah inuu yahay qabiil. Waxa u qaadateen muhiimadda ugu weyne aa u nooshinba inay tahay inay qabiil difaacdaan. Waxa u qaadateen muhiimadda ugu weyne mataqaanaa dhabarka ku haysa inay tahay qabiil inaad difaacdaan. Yacni waxyaabihii muhiimka ahaa ee u baahnaydeen ba ma fahansanidin waxa ay yihiin runtii. Waana wax aad iyo aad mataqaanaa looga xumaada feeling sorry. Qaar fara badanoo waxaan arkay iyagoo caadifad qabiil ay wado ama qabiil u cararaya ama doonaya inay qabiil u doodaan ama doonaya nin shaqsi ah oo hogaan meel fadhiya inay u doodaan, yacni kugu soo taalaa dhacayo qadadaad aad iyo aad fara badan kuula imanaya ayaan aad iyo aad u arkay runtii. Aadna waan ula yaabay runtii. Marka waxa weeyaan mataqaanaa horta caadifadda dadka ay wada daalaa dhacaya ee meelay u socdaan iskala gelin, waxaan leeyahay horta marka horeysa sit back baan leeyahay. Maskaxdiina waa isku yar dhex daadsantay. Marka horeysa maskaxdiina kala shaandhayaa leeyahay, dib fadhiista. Maxaa dan idin ah oo ummadan Soomaaliyeed beeskeeda uu yahay? Maxaa idin mideeya? Haddana imika idin weydiiyo ma garanaysaan. Waxaa ku leedihiin maya, Soomaali shan bay ahayd, waa la kala fadhiyay, intaas halkaa fadhiday, intaasaa calankaa lahayd, intaasaasa ahayd. War waxaa iska soo dhaafa. Soomaali waxaa idin mideeya haddaan imika idin weydiiya kuwa maxaa idin mideeya, ma garanaysaan. Badankiinu ma garanaysaan. Markaasaa isku qaadaysaan kolley Soomaali shan bay ahayd, halkanay ka guurtay, halkanay degnaan jirtay, herebelba hebelo weeraray, calaadii halkaa ka dhacday. Confuse baa tihiin, aad iyo aad baa confuse tihiin. Odayga 50 jirka haddaad wareysata ku tala war maa maxay, yacni jaha kuma saaraya ee maanta o dhan buu ku wareejinaya, wuu ku dawaqinaya, waxa cadow aad ku qanacdeed kuma siinayo. Micnaheedu muxuu yahay marka Soomaaliya inaynu wada dawaqsanaano waynu saynu saa ugu dawaqsannahay, dabeetana aynu ku dhimanno, jiilka soo baxayaana waddadii dawaqsanada majaxnahooda qaadan bay noqonaysaa runtii. Marka adduunya wada dawaqsan oo waxba laga qabsanin dee ayaynu ku wanaagsanayna. Mid baa maanta idin sheegaya, mid baa maanta idin sheegaya waxa weeyaan Soomaaliya waxaa ina mideeya ee isu kan keenay waa dhulkaa ballaadhan ee Ilaahayna dejiye baa ina mideeya. Dhulkaa Ilaahayna dejiye ballaadhan ayaa ina mideeya. Waxa ina mideeya waxa weeyaan waa sinjiga aynu wadaagnay Soomaaliyeed bayna mideeya. Waxa ina mideeya waxa weeyaan waa luqadda aynu ku wada hadlayno ee aynu isku fahmayna ina mideeya runtii. Intaa waxa sii raacsiisan, intaa waxaa sii dhaafsan waxaa la yidhahdaa siyaasad iyo nin dan gooniya leh ayaa la yidhahdaa. Siyaasadda iyo ninka danta goonida lehna waxaa laga eegaa war dan ma idin wadaayo, horumar ma idin gaarsiinaya, wax ma idin qabanaya, ummaddiina ma gaarsiinaya, yacni nolosha u baahnaayee ku naaloonayeen iyo sharaftii adduunka iyo karaamadaynu ka raadinaynay ma helayna ma ku gaadhayna? Wahaa iyo maya, labadaa midun bay soo gelaysaa runtii. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintiina wada luusarka ah ee usoo wada qalab qaatay, usoo fadhiistay inay waddanka gubanaya ee mataqaanaaye dhibaataysan ee gubtay ee dhulkii la nabadguuriyey Ee dhirtii la xasuuqay, ee mataqaanaa xawayaankii jooga ay ka yaaceen, duurjoogta ay ka yaaceen, ee gebigiisuba ololaya, ummadiisiina saad u eg aad aragteen ay u wada eeg tahay, ay gubatay, ay qaar dhinteen, ay qaar gaajo macaluul ugu bakteen, ay qaar badaha isku gureen, ay dhoofeen, ay qaar waddankii dhex taagan yihiin. Qof dad iyo bahal wuxuu yahay aad u kala garan weyday. Markay dhibaatadii ka badatay, ka badatay, ka badatay, aan la kala garanayn dad iyo bahal waxay, ayaa dadka caynkaasa ayaa dhulkii ku nool. Dhulkiina u gubtay runtii. Dhul Soomaali way lahaan jirtay nimcaha oo wada mataqaanaa wada kayna oo duur joog joogto oo xawayaan joogo oo wax walba joogo, waynu lahaan jirna runtii. Laakiin imanka dhulkii ma lihin. I'm so sorry to say that, laakiin dhulkii ma lihin imanka. Dhulka nimanka leenahay waxa weeyaan waa gegi maxay tahay, banaan cidla ah oo ololeysa oo uumi kasoo baxayo oo mataqaanaa qoraxay hayso oo bac iyo xashiish uu soo dulyaacayo ayaa imanka mataqaanaa dhulkeenii ka hadhay. Oo marka runta laga hadlayo, Ilaahayna markuu dhulkaa ku siinaya nimcuu ahaa, nimcuu ahaa dhulkaasi, nimcuu ahaa. Yaa saa u galay? Waxaa saa u galay dabcan waa nin Soomaaliya oo siyaasi ah oo dantiisa goonida ah wata, oo nin walbaa doonayo inuu mataqaanaaye dantiisa goonida ah ku gaadho, adinkana uu idinka dhigtay udbihii lagu mataqaanaa guurayay ee lagu soconayay, dhammaantiinba idinka wada dhigtay runtii. Marka waxaan leeyahay, aniga qabiil ha igu soo hagaaginina, aniga qadiyadna ha igu soo hagaaginina, aniga heer hebelna ha igu soo hagaaginina, halkanay ka dhacdayna ha igu soo hagaaginina. Xanuunkan idin haye ee alla wada higiye damleediin oo la yaacaysaan, bartaa igala maran leeyahay aniga, bartaa cad igala maran leeyahay aniga, ha igu soo qaldaminina. Ka Nabad iyo Nolol ka socdow, ka xaggan kale ka socdow, ka Puntland ka socdow, ka Somaliland ka socdow, ka xaggan ka socdow, dhammaantiinba sidaa u wada dhantihiin, aniga ha igu soo qaldamin leeyahay. Bartaa maran, bartaa cad marban leeyahay, waa edeb darantiin. Soomaali baa ahay, Soomaali baan aqaanaa, sinjigaygu waa Soomaali. Intaa wax sii dhaafsiisan kama wada sheekaysan karno. We cannot talk. I'm so sorry. Intaa wax dhaafsiisan adig iyo anigu kama hadli karno, kama wada sheekaysan karno, because waa igu soo khaldamaysaan runtii. Horaan maaweelo iyo durbaantubid iyo mataqaanaa sacabtub laydinla soo waday, laakiin maxaa laga faa'iida? Maxaa laga faa'iida? Cayda ugu badan iyo xumaanta ugu badan ee aniga isoo gaadha, cayda ugu xun iyo xumaanta ugu xun ee aniga isoo gaadha, waxaa iga soo gaadhaa kuwa cid iigu xiga, kuwa cid iigu xiga ee ila tirsanaya, igu leh isku qabiil baynu nahayo, shaxsaxaaqi waxaanan aqoon baynu isla nahay, kuwa leh ayaa aniga cayda ugu xun ay iga soo gaadhaa runtii. Soomaali Maxamed baahsane ballaadhan xumaan igama soo gaadha, laakiin xumaanta ugu badan waxay iga soo gaadhaa kuwa cid iigu xiga ayay xumaanta iga soo gaadhaa. Cay hadday igu dhacda iyagaa ii keena, xumaan hadday igu dhacdo iyagaa ii keena, haddii meel laga soo caaya iyagaa ii soo diray soo caaya. Waxaa igu soo diraya igu soo caaya waxa weeyaan waa qabiil weeyaan, waa qabiil. Qabiil baa iga dhex muuqda, qabiil baa iga sawiran, ina hebel bay ay arkaan. Marka waxba ima aabba yeelayaan dee, aabbo ima yeelayaan. Ma odhanayaan waa inan Soomaaliyeed, ma odhanayaan ka xishooda, ma odhanayaan maxay tahay waxaad ku leedahay ma geydo, ma odhanayaan, ma jirto. Xalaale wax dantu baa lagu dhihi, because qabiil baa kaa dhex muuqda dee, qabiil baa kaa dhex muuqda dee. Marka wax xalaale waxaad doontid waa lagugu soo horgufay oo lagu odhanaya, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba, meel kasta meel walba joogtaanba, aniga haddaa ila soo xiriireysaan, aniga haddaa ila dhaqmaysaan, aniga haddaa ila sheekaysanaysaa, waxaa igula sheekaysataa walaalayaal magaca ummadda Soomaaliyeed igula sheekaysta, ma fahantay? Soomaalinimo igula sheekaysta iyo sinjiga Soomaaliyeed. Intaa wixii kasii hooseeya, period, halkaas ayaan break ugu qabanaya. Ilamana sheekaysan kartid haddaad kasii daadegtid, ya haddaad sii daadegtid oo aad tira hebel baan nahay, xaggan aan ka imiye, kan baan ahay, block aan ku qabanaya, waana ku blockaya. That's it. Dibna uma wada sheekaysana because I don't need it. Waxaan ka taaganahay fed up baan ka taaganahay maantao dhan. Qof baan yacni intii soo gala maantao dhan heer hebel iyo heer hebel iyo heer qabiil iyo heer qabiil, heer qabiil. Waxa weeye maskaxdii baan ugu daashay, maskaxdii baan ugu daashay. Heer hebelna haddaad heer hebel oo tiraahdo, heer hebelkii kalaa kusoo weeraraya, kusoo caaya. Heer hebel oo heer hebel, heer hebelkii kalaa kusoo weeraraya, kusoo caayaya. Yah, marka noloshayda waxaan ku jirayna heer hebel difaac baan ku jirayna? Maya, kuma jirayno runtii. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba, kolleyba dee hadalkaygu laga yaaba qaar qaadanaya inay ku jiraan, qaar aan qaadanaya inay ku jiraan. Ya meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba, dantiina guud garta, dantiina guud garta. Dantiina guud maxay tahay? War dunida cad ee siraadan ee dhalaalaysa inaad la tartantaan, inaad la tartantaan dalkiina, aayahiina inaad soo celisaan, inaad dalkiina beerataan, inaad dalkiina wax kala soo baxdaan, inaad ummadiinan iyo maatadiinan iyo caruurtiinan silicsan ee dayacsan gacan qabataan. Isku daya, taasaa dan idinku jirtaaye. Iska daaya xasuuqan faraha badan leh isla daba socotaan, dhiiggana daadinaysaan, xaasidnimada iyo qabyaaladda aad dhankan kale ka wadaan, caburinta aa wadaan, yacni isku taagga isku day. Adinkiibaa isku mashquulayba, adinkii baaba isku mashquulay. Qoobadii intaad samaysateen ayaa adinkii qayb halkan isku xasuuqaysaa, qayb xaggana balaayo iyo qurun iyo qabyaalad ka wadaa, qayb halkan dad ku caburinaysaa, ku xirxiraysaa, qayb waxay samaynaysaa. War waxaa dan baa idinku jirtaa? Waxaa dan idinkuma jirto. Dunidan lama tartamaysaan, maatidiina iyo ubadkiina dayacana waxba ugama qaban kartaan. Runtii, am sorry, waxba ugama qaban kartaan. Wallaahi aad baan uga xumay carruurtiina iyo yaryada nabada yararaaba dunida meel walba yacnii ku silcaya, qaar midi la geliyey, qaar jeelasha la dhigay iyo qaar mataqaanaa badaha ku dhammaada ayay yaalla, meydkooda yaalla. Dalkii saasahe qaniga ah ayaa Ilaahay siiyey. Ilaahay wuxuu siiyey hadiyad aad iyo aad u qurux badan. Dalka sidaa og baa Ilaahay siiyey. Dadkii uga shaqayn lahaa ee ubadkooda ubad ka dhigi lahaa, mataqaanaa sharaf iyo karaamo leh ee kor u qaadi lahaa yah ayaa tihiin. Laakiinse waa fahmi weydeen, waa fahmi weydeen runtii. Adinkiiba saa sida mataqaanaa aboorka, sida aboorka ayaa adinkii dadab isugu noqoteen bay is cunaysaan, saasaa isku cunaysaan. Waxaa isku cunaysaanna ma garanayo. Haddii maanta inta meel laydin soo fadhiisiiyo, laydin warayso, maxaa isku haysataan ma garanaysaan. Waa inaa barataan, waa inaa barataan cafi iyo saamax. Waxaa la yidhahdaa waa inaa barataan, waa inaa barataan dadka sida loo cafiyo, sida loo saamaxo. Waa inaa barataan wixii tegey ka soco, waa inaa barataan. I'm sure dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan Soomaali inay soo martay. I'm sure in laysa laayay, I'm sure in lays xasuuqay, I'm sure meel walba oo Soomaali ka mid ah in mataqaanaa ay dhibaata ka dhacday oo wax lagu la gocanayo oo ay dadku tabanayaan wax inay jirto, waan hubaa 100%. Laakiin maxaa yaalla? Xalka yaalla muxuu yahay? Xalka yaalla waxa weeyaan, qolo walbaaba wixii kugu dhacay hore uga soco, ilow, forget about it. Saad future fiican u heshaan oo aa bright u heshaan oo u wada tashataan, isu calo furnaataan. War ilaawo dhibaatada idinsoo martay, ilaawo, iska ilaawo. Iminkii haatan maxaa inoo dana? Waynu dayacana, waynu balanbalayna, waynu kala filqsana. Ubadkeena iyo maatadeena mar walba saasay u filiqsan yihiin oo u baaba'ayaani. Maxaa inoo dana iminka iyo haatan? Soomaaliya meel soo wada fadhiista, dhaha dalkan aad buu idinka badan yahay, waa dal aal iyo aad u ballaadhan, nimco fara badan baa ku jirta, caqli iyo maskax iyo fikrad buu u baahan yahay in lagaga shaqeeyo. That's all. Intaasa u baahantihiin inaad midoodaan oo isu timaadaan oo wada fadhiisataan oo wada shaqaysataan ayaa u baahantihiin. Ya ka wax qarxinaya qofka kala dilaya waa Soomaali, ka dhimanaya waa Soomaali, ka bambada la cararaya waa Soomaali, ka xaggan xaasidaya jeelka dhigaya waa Soomaali, ka ku duulaya waa Soomaali, ka sii duulaya waa Soomaali, ka soo duulaya waa Soomaali. Dhammaantiinba, dhammaantiinba. Ma fahmin, ma fahmin the point, the reason intaad soo duushid aad qof kaloo Soomaaliya u dilaysid oo lagugu duulayo qof kaloo Soomaaliya xaggaa loogu dilayo. Ma fahmin wali. What's the reason? Dadkan ma kala diinbaa? Dadkan ma kala sanjibaa? Dadkan miyuud isku soo duushaybaa? Dadkan maxay miyaan dad Soomaali ahayn? Ku Soomaali, ku Soomaali miyaan ahayn? Maanta meel haddaan wada fadhiisano dee dad walaalaabaynana. Xataa loo fahmi waayo, waayo taa loo fahmi waayo, waayo lo odhan waaye waxaan wax ka weyn bayna horyaala dalkeena aan ka wada shaqaysano. Wixii shalay dhacayna cafiya saamaxniyo, waanu ilownay, adinkuna iska ilaawe. Qof dambe oo cabanayo meel soo fadhiyo le waxbaa nagu dhacayna yaan la arkin. That's it. Futurekeena wuxuu yahay inaynu mataqaanaaye aynu gacmaha isqabsano oo dhaqaaqno, wixii dhacayna aynu ilowno, yaani wixii dhacay oo kale inagu dhicin aynu ka tashano, dhibaatadii dhacday iyo inagu dhicin aynu ka tashano, laakiin aynu gacmaha isqabsano, hore u soconno. Maxaa diiday? Maxaa idin diiday? Way dhici kartaa, waana samayn kartaan runtii. Aad iyo aad baan salaamaya dhammaantiinba, khayr fara badan ayaan idiin soo rajeynayaa. Anigana waxaan leeyahay waa idinku daalay runtii, waxay igu daaliseen kaltuunay Hebel baa caynkaa maalinlaha, hebel maxaad u taageer weyday, hebel maxaad dhinaca u siin weyday, maxaad Muuse Biixi, maxaad nabad iyo nolol, maxaad Muuse Biixi, maxaad nabad iyo nolol. Wayaa waxaan idiin sheegahaa, Muuse Biixi iyo nabad iyo nolol waxaa kala wadaan aniga isku midin ba ii wada yihiin runtii, mafahanta? Waxaa iiga sii weyn goolka iiga sii weyn waxa weeyaan tabtii ummadda Soomaaliyeed yacni nolol loogu sameyn lahaa ee dhibaatada ku jiraan looga saari lahaa ayaa aniga ii weyn. Aniga Biixi iyo Farmaajo iyo nabad iyo nolol iyo waxyaabahaas aniga ima weyna. Waa niman weeyaan, waa shakhsiyaad weeyaan. Shakhsiyaadna de way imanayaan, waa inay tegayaan runtii. Big deal ilama aha. Haddii aad toosinaysid saxaysidna waa wax wanaagsan ay ummadooda wax u qabanayaan, ay toosmayaan, ay saxmayaan. Laakiin haddaan la toosin karin, la sixi karin, de dariiqada ha qaadaan, ha iskaga tagaan ummadda. Ha loo yeedho hoggaan fiican oo dadka iyo ummaddaba u diirnaxaya oo toosinaya oo saxaya oo wadaya oo isku duubaya, dee ha loogu yeedho, ha yimaadaan. Laakiin aniga macnahay ma I don't care about Biixi, I don't care about Farmaajo, I don't care about this. Waxaan care garaynaya waxa weeye, war waa nolol iyo nabad baynu rabnaa, dal baynu rabnaa, waxaynu rabnaa mustaqbal. See baynu adduunka ula tartanna? Dalkeenna gubtay sidee baynu u soo dabaqabataynaa? Ayaa aniga ma taqaannaa dantaydu ay tahay. Inta haddaad igala sheekaysanaysid, iyo welcome to my page. Inta haddaanad igala sheekaysanaynina, ma aqaani anigu waxaad la warureegaysid. Walaa Farmaajo walaa Biixi, shakhsiyaad weeyaan. They gonna go tomorrow, ay tegayaan. Qaar kalaa imanaya aanan garanaynin, waynu baran doonaa. Qaar kalaa imanaya, waan baran doonin. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaad baratid bayskii nolosha waxay ahayd iyo waxaad u baahnay. Nolol baynu u baahanaa, dalkeenaynu u baahnay inaynu gacanta ku qabanno, waxaynu u baahnay inaynu dhisanno, waxaynu u baahannahay adduunka inaynu la tartanno. Taasaa muhiimadeenu tahay. Laakiin taa haddaad igala sheekaysanaysid, aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Aadna waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.